Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee dhibaato waa ka marteen, waan idinka raalli garaynaynaa. Codka oo xumaaday istuudiyaha cilladda ma ahayn iyo mikrofonada aan isticmaalno, laakiin fayraskii igu adkaa ayaa shalay anoo life la igu soo tuuray. Aaladaanaan ka arkaa, halkaasaan ka arkayaa. Ma arkayse macnihii wuu gilgilmay stuudiyaha, qayb inay gubatay aan u maleeyey. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii dadkii iyagoo idaawanayay daateen shalay haddaad arkayseen. Marka hadda codka inuu wanaagsan yahay intaan ka arkaa, because sabuuradda keliya ma fiiriya, aniga aaladda ii xiranaan arkaa codka inuu fiican yahay in kale. Marka sidaasi awgeed codku uu fiican yahay. Aaladaasi antiviruska ah ayaa gilgilatay oo stuudiyaha ku xiran. Marka sidaasi awgeed waana la soo weeraray. Xaaladda maanta taaganna waa marka ugu daran oo wax la kala goosanayo. Aniga hadda hergab ay ahaaye, laakiin macnihii hergabkii haddana waxaaba iigu darsamay inaan saddex afar jeer aan soo galo oo codkayga la maqli waayo. Marka waan idinka raalli garaynaynaa. Ciwaanka waxaan ku bilaabaynaa sheegadee ayaan ku bilaabaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maalintii shalay ahayd life aan ku kulannay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma idinku sheegnay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu imaan doono isagoo awood iyo dardar ku socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya? Sheegadee. Waaya, haddaan taasi idiin sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen oo quwad wata magaalada Muqdisho ma ka soo degay maanta mise kama soo degin? Yaa b ka dhihi karaa? Who can? Who can? Xamar maantay yay u kala xiran tahay? Waa Raxaweyn. Yaa la hadli kara maanta Raxaweyn? Sir baan kuu hayaa. Been iyo brobaganda xagga iska dhig adiga. Run baa timaaday. Hawiye shalay waxay lahaayeen Lafta Gareen waa Etoobiyaan, Raxaweyn waa Etoobiyaan, sidaasay lahaayeen soomaan. Itoobiyaankii maanta Xamar soo kuma soo dhoweynin. Marka iyagu nin waalan hadduu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh oo haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise ninka waalan? Xaqiiq adaa ka waalan. Dadkii shalay aad tiri waa Etoobiyaan, qowmiyad dhan waa dhashii Itoobiyaanka, waa cadow Soomaali ma ahan aad lahayd. Haddii Xamar maantay aa ku soo dhoweysay, magaalada Muqdishona ay u kala xiran tahay, qof b la dhihi karana aan jirin. What about? Run kuu sheegaa, meesha baryo ma taallo. 360 digrii baa xidhan. Raxweyn way timaaday, arare buu keenay. Hawiye wuxuu wax ku dilaa labo: inuu ku gaado shirqool, sun iyo waxyaabahaasi, iyo inuu adiga ku kala dilo isagoo mutaxan kuma dhaco Digil aw Mirifle. Xamar baan maanta isla joognaa today, cag iyo dardar. Xasan Sheekh Maxamuud baa booyaaya, to be honest, booyaaya. Hawiyaa jidadka laga celinaya maanta Xamar gudaheeda today. Today booto iska dhaaf adiga, faan iska dhaaf, laa faqar awood 500 oo askari indha guduud Digil aw Mirifle ah, si gaara u tababaran, special force Mayland oo RRA ah, jugta culus ah ayaa xalaytoole laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Baydhabaa laga keenay. Macaasirdoonkooda xidhe 320 degree square meeshay degi lahaayeen. Taariikhda Deni ayaa la sheegay inuu ciidan la yimaaday iyo Axmed Madoobe hadda ka hor.
Tirada ciidanka uu la yimaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inta lasoo daabulay oo idaacaduhu aanay arkin, sir military waa gaare, xagga iska dhig adiga. Diyaaradda uu soo raacay oo keli ah 50 sniper baa soo fuushay. Qoryaha ay ka cabaadeen Hawiye, saamshuutarka loo yaqaano lagu cadaabo mooryaanta ayuu la yimaaday. Ninkii Murusada muxuu yidhi? War hooy, Lafta Gareen iyo Raxaweyn waa arare, waa ardaydii shaati guduud, maqaarkay idinkala haraggay idinka siiban doonaan, wallaahi haraggoo idinkala baxaya hadday taagan tahay. They have done whatever they can do. Hawiye wax kastoo ay samayn karaan way sameeyeen, laakiin Xamar annagaa idinkaga awood badan baa la yidhi maanta. Anugu ma munaafaqaynayo, hadalkana kama macaasiyaysanayo. Maanta Xamar waxaa ugu awood badan Digil aw Mirifle dadka la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo, war la yidhi iyo microfon lasoo qaatay iyo brobagando iyo xagga iska dhig. Taasaana keentay inay doonayeen dadka inay marin habaabiyaan, annaga nafsadeen inaan hadalno intaas oo weerara ay kusoo fureen stuudiyaha Facebookgaasi iyo social mediaha aan idinkala hadlayno. Say wax u jiraan? Xaguu degay Lafta Gareen? Dakayl Xalanuu degay, aagoo dhan wuu xidhay. Ma intaasay ku siman tahay? Maya. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku jira, hadday tahay ilaalo qaran, hadday tahay Gorgor, hadday tahay Haramcad wixii ka haray, Duufaan, sirdoon wixii ku jira Raxaweyn, maalin xataa macnihii biyo ka soo cabay, dhammaan heegan iyo istaanbayaa la geliyey. Dalka xaalad kaluu maraya. Xamar caaw way kulushahay. Ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Lafta Gareenna waxaa loo soo dhiibay taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, ninkii geesiga ahaa lagu magacaabaya Xasan Hirkay, oo madigagaxda ahaa oo naxdinta aan qorinba, sarkaal nabad sugidda ahaan jiray, mooryaantii Hawiye markay soo xadgudbeen madaxa ka wada toogtay. Kiibaa ciidanka loo soo dhiibay niyow oo ay aad uga baqaan Hawiye. Dhammaan waxa lasoo xulayna waa special forces faranfardaynaya libaaxyadii boodaya ah. Raxweyn way ka baqaan, Raxweyn Hawiye way ka baqaan, way garanayaan 95-tii, 99-kii wixii lagu dhigay og yihiin, meeshii lagu soo qooyey say dalsay mila novajante novantanovo 1999-kii. Rag wuu is yaqaanaa. Intaas keliya miya? Maya. Shabeellada Hoose ciidan wixii joogay inta salabka sida ee dowladda ah, guutooyinkii joogay ee Raxweyn Xamar bay istaan bay ugu jiraan. Shacab xagga iska dhaaf adiga, technico iyo ciidan iyo jug culus dhammaan Xamar bay fiirinayaan. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen xaggiisii ayaa sidaa loo dayo la yidhaahdo, waxay ka soo lugayn doonaan Shabaabaa waddo gooyey iyo Hawiya inta gala iyo 6 saacadood gudaheeda kan Bakool jooga iyo kan xuduudda Etoobiya jooga iyo kan Shabeellada Hoose jooga madaxtooyada Soomaaliya 30 daqiiqadood wax ka yar bay ku qabsanayaan Raxweyn. Hadda aan kula hadlaayo, Lafta Gareen nin iska socda maahan. Golo difaac oo qowmiyadan webiyada degta go'aan ay gaadhay oo militarily, politically iyo dhaqaale isugu jira ayaa garab jooga. Waadna aragtay baan u malaynayaa garoonka Aadan Cadde soo dhoweynta waxaa gilgilay. Mucaarad baa la sheegayay, mucaaradkiiyaa saf soo gala xataa Raxweynta ahaa qaarkood. Maantay waxay taagan tahay ilaa Raxweyn waxay ka taagan tahay Allahayow Lafta Gareen keliya sidaa loo fiiriyo. Madaxtooye Soomaaliya waxaa ku degaaya oo macnihii jaari iyo dheelriibi iyo waalo ku dheeli doona Digil aw Mirifle within seconds aan dhihi karaa, saacada xataa maahan, daqiiqadana maaha, seconds. Haddii Lafta Gareen sidaa loo fiiriyo, Xasan madaxtooyada lagu tooganaya. Raxaweynta hadda madaxtooyada joogta kow iyagaa dilaya.
Hawiye ma ku duuli kartaan Lafta Gareen? Warqaday qoreen, macnihii Lafta Gareen hala qabtaa la yidhi. Aa, weligood bay qoreen. Waa kaa ha loo tago. Waa kaa ha loo tagaan ku dhahay niyow. Xamaruu joogaa, wuu layrsanayaa, wuu macnihi meeshuu rabuu mari, ha loo taga Lafta Gareen. Soomaaliya waxay gelaysaa, maxaa la dhihi jiray, dagaaladii Afrika ka dhici jiray, sidii Juuj iyo Wamaajuuj bay u soo socon doonaan Digil aw Miriflaha. Villa Soomaaliya meel aanay ahayna kuma soo nasan doonaan. Xaqiiq ma iga haysaa mise igama haysid? Warka waa kan, waxaa kaloo dhan tuur. War baan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatay, anaa hadda ku dhahay, mar kaleaan ku celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud way uga dhammaatay Villa Soomaaliya. Ama ku farax ama ka nax, ama faan u qaado ama ha u qaadan, it's up to you. Waa kuu sheegi doonaa, ha degdegin. Hadda aan kula hadlaayo erguu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen Hotel Dakayluu joogaa, Xalane now. Ergadiisaa u timaaday Xasan isagoo booyaaya, barooranaya ama oynaaya. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha layla heshiisiiyo, asalkayga Raxaweynaan ahaa, Raxaweynimada xataa kusoo biir haddii la idhaha mar kale waa ogolahay, laakiin ha layla heshiisiiyo. Hawiya way ulu gooyeen, ani Raxaweynaa awalba ku socday, ha layla heshiiyo Lafta Gareen. La'aantiisii sanadka iyo barka inaan dhammaysanayo su'aalo ayaa ka taagan. Muxuu doonayaa? Shirka intaan la gelin in la isfahmo. Shirkaba macnihii waa la fariistay marka la leeyahay heshiis inuu sii hor dhacay, communiquegana uu diyaarsan yahay, sidaa uu ku badbaaduu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa lagu dhegan yahay. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Nolosha waa reality, brobaganda iyo been meel ma imaanayso. Daliil cadcad baan ku siinayaa. Ergada hadda uu soo diray oo Lafta Gareen hadda la joogta aan kula hadlaayo, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Lafta Gareenow hal sano oo hadiyada iga qaado. Shirka intuusan furmin, shirka wuxuu furmayaa Axmed Madoobe markuu yimaado Sooman, hal sano oo hadiyad ah dhabdhe. Yaysan been kuu sheegin qaaqlayaasha Hawiye. Who can talk maantay? Yaa hadli kara? Yaa annaga gadaasheena war ka daba sheegi kara? Yaa gadaasheena war qaaqle Hawiye? Annaga haddaan hadalno ma isagaa wax sheegi kara? Because been bay sheegayaan, beenna meel ma imaanayso. Real life ay taaganta hadda. Waxay ku soo urureen Lafta Gareen hubuu la soo degaye, dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Anaaba dowladda Soomaalida la sheegaya aniga waay kow, anay iga bilaabataa wadaniyadda, anayna igu dhammaataa. Lafta Gareenaa ku yidhi saasaana asal ah. Haddana Xamaraan la joogna haddaan Digil Mirifla nahay. Warka waaba intaas. Dowladda aad raadinaysid maxay tahay? Ma Hawiya Lafta Gareen xiri karaa ma qaban karaa? Dowladdu waa Hawiye soomaan. Hawiye maa qaban karaa Lafta Gareen Xamar ku qaban karaa? Maxaa kaa qaldan adiga? Qarnigee la joogaa? Aabbayaashiinni iyo hooyooyinkiina beenay idinkugu soo sheekeeyeen qaaqlayaasha Hawiyow. Ha Lafta Gareen hubuu la yimaaday, aamin ma jiro miyaa? Dowladda ma la aaminayo miyaa? Mooryaan ma aaminayn annaga. No, aamin wuu dhammaaday. Xaniiyaan tusaynaa, sujuuddaan ka tooganaynaa, hadday naga soo horbaxaanna iswaalaan meesha waxbaan ku kala goosanaynaa. No more makulaal madow aan kaa noqdo. Way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Anaa ku dhahay waa laydin talinayaa hadda kadib. Si cad baan u leeyahay, xaqiiqaana ku hadlayaa.
Muxuu leeyahay? Ii feermee guddiga doorashada hadhowdii hadda aan kusii heshiino, adigana hal sano qaado. Laftow macnii dhiiqaan ku jiraa, waa ku baryaayaa, xilalkaa rabtid hadduu tuugtamaya. Ninka aad leedahay Lafta Gareen buu xirayaa, warqadda uu qoray xeer ilaalinta, laakiin tabara taalla uu yidhi Raxweyn, tabara taalla Raxweyn caano looma shubaayo, laakiin kanay ku joogtaa kan. This is ani runtaan kuu sheegaya, waana laga tashaday waxaasi in aysan walaaltinimo iyo ehel iyo soomaalinimo iyo islaamnimo aysan garanaynin. Raxweyn way soo akhrisay, Hawiye waa soo akhrisay Raxweyn, luuqadda ay garanayaan sniper waay, waana loola yimaaday kabishi mise ma fahmin. Macnihi munaafiqadda waa laga fiican yahay, hadalkana lagama macsiyaysto. Dowlad ma tahay? Haa, dowladda anna waan ahay. Xamar miy ahaa? Anaa iskale qaybaan leeyahay. Cay ma ahan, xumaan ma ahan, cunsuriyad ma ahan, xoog iyo isbaaro maa sheegatay. Haa, mukulaal madoobaan wax anaa mukulaal madow ka adiga yaa u mukulaal madoobeynaysaa? Xamar dhinac maa anna dhinacay xiran today. Xisaabta meeshaasay joogta. Hawiye kubadda waa lala dheelay, hadday siyaasad tahayna waa looga adkaaday, waa kuu sheegi doonaa. Hadday military tahayna militarigii maantuu la joogaa. Ilaalo qaranaan ku dhahay, waan kuugu celin doonaa. Wixii Soomaaliya ka joogay ilaalo qaran, guutooyin wixii ku jiray Gorgor, wixii ma arkaysa macnihii guutooyinka madax bannaan, Khaalid bin Waliid, Dujuuna, macnihi Abu Dujaana maa lahaa, dhammaan heeganay ku jiraan. Wixii Xamar jooga iyo wixii ma arkaysa Shabeellada Hoose jooga dhammaantood, intaan Baay iyo Bakool iyo Geda aan la gaarin. Waxaana birmadka, qorshaha birmadka uu yahay, haddii sanqadhi yar ay ka soo yeedho magaalada Muqdisho dhanka Lafta Gareen, Hawiye ay isku dayaan inay sida u eegaan wax yaris, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe iyo wixii Hawiyo jooga. Haddaan ku dhahaya aniga, waa lagu tooganayaa Xasan Sheekh, Raxweyn baa ku tooganaysa today, anaa ku dhahay. Madaxtooyadana waa la gubi, Raxweynaa la wareegaysa. See loo gubaya? Tactic military waay, kuu sheegi maayo. Sidii caasimadii Liberia Laurent Gbagbo loogu galay oo kale, Xamar 4 biloodka iqasay noqonaysaa oo Habar Gidiri Abgaal ummadda beenta u sheegay oo daaraha ku burburinaya, Raxweyn iyo Hawiyay noqonaysaa Xamar gudaheeda. Adna Masaaridaada, ana Etoobiyaankayga maba qarsanaba baasha. Xabadda ugu horraysa ninka ku dhufanaya Xasan Sheikhaan aqaanaa weliba, laakiin kuu sheegi maayo. Laakiin Hawiye ilmahooda beenaa loo sheegay. Beenta loo sheegaa waxay tahay xaqiiqada taalla iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jilbaha Lafta Gareen Xamar gudaheeda haystaa ma ogahe, xaqiiqadii looma sheegin. Hadda aan kula hadlaayo Xasankiyaa tuugtamaayo, wuxuu leeyahay aniga magacaygii wuu iga kor maray, Lafta Gareen magaciisaa iga kor maray. Caasimadii Soomaaliya iyo shanta qaaradood maanta Lafta Gareen keliyaa la sheegsheegaya, anigii waan dhumay. Markaasaa kuwii qaaqlayaasha waxaa la yidhi mikrofon qabsada, wadooyinka istaaga, sax miyaa macnihii in Lafta Garan hub uu la soo dego? Dowladda ma lagu kalsoona miyaa? Sidaan xaq miyaa? Waxaas baafiyaa la yidhi, Lafta Gareenaa la xiraa, saasaa la yeelaa, hadha hadha, hodho hodho, si loo qalbi jabiyo, loo qabjabiyo. War xariggaan horay uga shireen.